Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Seelaya seelaya, mala fiican yaha? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeyna. Haye, hadaa waa soo gala xoogaa yaraa negative ka riixay. Amiin qofkii igala socdo dhanka YouTube, saaxiibada YouTube waa idin salaamay. Saaxiibada reer Dabiib, reer Dadaal, xagga hoose cashir bixinta, qolka dhuudhuujinta iyo Xaaji Maci, dhammaantiin waa idin salaamay. Haye, qolkan ku jirnaa insha Allah, adeegaa idiin wadaa. Hadaaya toole waxaan daadihinayaa programkii ila gara adagaya negativeka ya anigii baaba kala jeestayba xoogaa fiican, dhowr saacadoodaan ka maqnaa hawada yaa badideedana waa jiife. I have to go. Negativeka saa u nacba hele. Alla Ilaahay oo Rabbiyo caafimaad sii inta dareemayso. Rabbiyo, Rabbiyo, farxadooda usoo celi iyo shamshamtooda iyo reynreyntooda. Walaa caadi maaha, yaa caadi maaha. Waa la niyad xumaadaa dadka markay diiqad dareemaan ama la dhibo ama ayna ayagu garanaynin waxa ka qaldan. Ahe, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan u maleynayaa haddii la yiraahdo maanta 30 program diyaari oo farxadda iyo yaa reenreenta ku saabsan, anigoo sidii faraskii laba qaadayo ama afar qaadayo maan lahaa inaan daadihey lahaa, yaa bareeg inaan u baxbaxo, yaa dan adduunye maahane, saasaa u turuurixi lahaa dharr naftaaba raalli ka ah. Negativeka hadal he, aniga dhanaa kala jeeste. Ilaahay markiisa, Ilaahay markiisa, Ilaahay oo qalbigooda u deji inta dareemayso difficulty, ya culaysi inta dareemayso. Rabbiyow qalbigooda u deji. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxada soo dhawaada. Reer Dabiib, reer Dadaal, waa idin salaam. Soo dhawaada, cashira idiin wadaa. Walaalaha sida qaaska iigu xiran waa idin salaamaa. Walaalaha sida guud dhanka channelka iiga xiran waa idin salaamaa. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Reer Dabiib, haye, codsiya qaaliyaa soo dirsateen, xoogaa fiicanaan codsiyadiina ku dhex jiray. Maasha Allah, welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada. Haye, codsigan wuxuu yahay marka makaanka howlgab ku dhaco, like no activity, uu makaanka shib dhaho, Maamuwaana maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Makaan kasta oo shib yiraahdo oo wax activity ayna ka soconin oo weliba lagu qiyaasaa dafulexantiisa ma moogay inuu howlgabkii cuslaa, afka sooma wada mari kare, ya howlgabkii cuslaa ee ila garo ee loo yaqaanay rawaxa, ya afaaraha markay rawaxaan lagu tuhmayo, ya waxbaa u roona. Ya never give up insha Allah. Intaa da-daaduba maasha Allah 60kaba aa kasoo yar tahay, never give up. Wax waa la xeeri karaa, xeer kheyr qaba Allah keenay, xal kheyr qabe. Okay, kaasaa lasoo dalbaday, wax badanaa soo dalbateen. Adeegan kaaraa la socdo. Marka maadaama aan xoogaa yaa soo indhagaduudsaday, ila gartaya, waa soo indhagaduudsaday, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Marka waa qaabilaa laba qof, saddex qof insha Allah caawa fiidki. Hadda fiidnimo leh waaye, weli waa iska fiid fiid, special qofkii soo indhagaduudsaday. Haye, kheyr Allah isii, soo dhawaada. Adeegan marka waxaa iskale makaanada, amiin makaan kastaa loo qaadan karaa, laakiin makaanka xoogaa howlgabka ku dhacay, sabra sabraasadkiisa helaa la yiri. Waa ogtihiin nafaqooyinka Dabiib iyo Dadaal soo galo waa nafaqooyinka adduunka ugu wanaagsan, waa one of the best of nafaqa waaye. Marka insha Allah waa dareemi kartaa, waa bara kartaa, waa akhrisan kartaa, hortaaday taalaa insha Allah. Cun, cab, caafimaad ku ceesho. Okay, nafaqadan waxaa loogu talagalay, saa idiin sheegaba, idinkugu diyaariyaba, riximka loo rabay inuu soo ragaal celiyo, Allaha keenay kheyraadkiisa uu soo celiyo. Sidoo kalena riximada howlgabka ku dhacay, means no caado, no activity of caado, iyo rixinka la rabo, Ilaahay hala garab galay, inuu ugxaanta kobciyo. Marka xoogaa dhowr program oo ka koobana idiin soo gudbinaa, dabadeedna qofkii dhaho diyaaraanahay caawa fiidsana, qaybteena kale oo ila sheergareeya idigeena hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka adeegan baliga guddooma. Nafaqadan haddaa haysatid listigaada ku darso insha Allah ee hoose hadduu Ilaahay yiraahdo. Caanahan waa caano aad iyo aad iyo aad loogu ammaanay rag iyo dumarba, qaas ahaan annaga, maadaama hormoonku hadduu qaldan yahay loo baahan yahay caano ku caawiyo. Saliidan iyadana sidoo kale waaye, Waxtarkeeda lama soo koobi karo, waad ogtihiin, waa saliid aada u wanaagsan. Mar walbana waxaa idin dhahaa qaadada ugu yar ka isticmaala, ku darsada smoothieyada, ku darsada ma aragtay herbal milkaaga ku darso insha Allah. Malabkan sidoo kale one of the best uu ka mid yahay. Fadlan soo dhaweyso intaa uurka ka qaadaysid, Allah kuu sahlo, ama hormoonkaaga iska saxayna malabkan wado. Malabkan aad iyo aad iyo aadaa loogu ammaanay caafimaadka, qaas ahaan hormoonka. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Markaa saasoo kale xod soo gudbisataan waa jeclahay, maadaama war waadixan aad soo gudbisateen inaan adeegiisa idin siiyo. Marka adeegan oo kale waa adeega loo yaqaano sharing. Waa adeega marka qofka qaas iyo weydiisto adinka dhan ah idin wada siiyo. Soo gabadheena dadka isku mowqifka ah ama isku arrinka ah say uga wada duceeyaan, gabdhuhuna waa isku duceeyaan markasta, waa iloobaa, sorry, ila share garee. Markii aan dhageysto codadka yaala gabdhaha waxay dhahaan, "Maamo, gabdhaha iigu salaan, kheyr Allaha siiya, adeegyaday dalbadaanaan kasii faa'iideystaa." Marka dhanka YouTube-kana waad aragteen walaalaha su-aalaha i weydiiyaan, soo roor oo kale iyo siidaa su-aalaha iyo waxay walaalaha i weydiiyaan amaba negativeka aan ka hadlaynay, wixii maaragtay jira waa in laga hadlay ayaa idiin soo gudbiyaa, sax. Marka taasaa dadka kasii faa'iideystaan. Amuurta kheyr Allah ka dhigay. Dadka aan la shaqeyna saasoo kale waayo, maadaama adinkii aadan isku gudbi kareynina ama dadku aynan dareemeynin si comfortable laakiin la isku gudbiyo adeega. Waa ogtihiin, qof aadan aqoonin xodaada ugama hadli kartid. Marka qofka markuu aniga ii sheegto, anigana waa idiin wada adeegaa si guud iyo si gaarba. Marka walaalo badanaa markasta waxay isku yihiin, way isku mowqif dhow yihiin. Marka gabadha markay tiraa, "Maama, waana da-deedii intaasay jirtaa, caadadii weli fara kuma haayo," wixii u roon aa idiin diyaarina insha Allah. Deen qaata. Haddaad ka aqoonsata adeegan adeegyada already ku siiyana waa ku kaasaahe wad. Marka insha Allah maalin walba waxaa target garaysataa Ilaahay idankiisa ama aad cabirataa koobkan hortaada yaallo markiis ama muggiis oo caano kulula oo nafaqadan ka samaysan: hal qaadoo saliidana, hal qaadoo malabkaana iyo hal scoop oo caanahana. Then that's it. Biyo qandaca ku karkarsana caanaha, caanihii oo qandaca, kabacdina blenderka iskugu gee, isku shiid. Sidoo kalena waxaan kuu soo raaciyay whisker. Whiskaha wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad koobka kula samaysato ama asaa koob wato. Soo koobka ku cabir caanaha, whiskerka meeshiisa koobkiisa ku shub qaadada malabka ah, maba ka dhumi karti, waa so easy. Nafaqadaana nafaqooyinkaada kale ku darso, so simple. Laakiin adigoo uurle lama qaato intaba. Caanaha of course haa waa qaadan kartaa, laakiin saliidda waa la joojinaa, malabka waa la joojinaa, nafaqada kalena waa la joojinaya. Marka there you go, ku kaalmayso, Allaha noogu kaalmeeya. Marka yaa waa gabadha isticmaalayso? Gabadha aan caadoonin ama caado fiican aan lahayn, gabadha riximkeeda hadduu xataa caado keeno aan caadada kasoo wada dhammaaneyn ama si fiican aan u caadoon karaynin, dadka hormoonkooda ku tabaya daciif ama inuu subsided noqday, gabdhaha joojinayo ama sii joojiye ama joojinayo dhowaan ugxaan kobcinta. Waayo wax nafaqala haddaa cunto unbaad ugxaan kori kartaa. Marka taas ku talagal. Marka kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Nafaqadaan idinkugu adeegayo waa nafaqooyinka ugu wanaagsan ee systemkaas loo isticmaalo. Adigana isdeji, farxad la imow, Ilaahay bari. Wixii laguu soo geliyo qadkaaga ama mobeelkaaga lagugu soo shubanay raad raac. Haddii aa haysatid is fine, waa qaadan kartaa, already aad haysatay si toosa u wad. Haddaadan haysanin, insha Allah doono. Hadday noqoto inaadan Amazonka si toos ugu adeegan karinne, waxaad wadataa magaca shayga aan kuu tilmaamay, websiteyada kale ka doono. Laakiin fadlan raad raac nafaqadii aan kuu tilmaamay ama hortaada aan soo geliyo. Ha iska iloobin, ma joogno qolka degniinta, waayo cunooyinka qaar degniinaa dul saaran. Qolka degniinta inaan soo geliyo waa laga yaabaa. Nafaqadan lama qaato adoo uur leh. Waa kuugu soo celinaa, nafaqadan lama qaato adoo uur leh, except caanaha. Caanaha waa qaadan kartaa, qaas ahaan haddaa dhadhankooda ka heshay. Waa gluten free, waa wax nafaqa leh, waa wax loogu talagalay jirka inuu siiyo tabar. Marka reerka dhan waa siisan kartaa, adigana hadda waa kuu fiican yihiin. Haddaa xasaasiye ku yeelatid, ani ma aqaani qof xasaasiye kulahaanaya in kale, waa iska dhaafi kartaa, caano kale waa qaadan kartaa. Laakiin caanahan waa caano loogu talagalay hormoonka baaba-ayo inuu soo Caabiyo. Marka cashirkeeni waa kaasa, insha Allah. Codka hoose dhageysta, dhanka kale YouTube-ka insha Allah ka dhageysta dhiirigelinta. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Ha rajo beelin, ha nixin, ha walwalin. Jas cilada aad tabanaysa lee sheeg, wixii u roonna waa lagugu adeega intuu Ilaahay wax naga garadsiiyey. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Fadlan waxaa ogsoonaataan, haddaadan wax nafaqa leh aadan qaadanin, da-duna socoto, noloshuna ay iska tahay distress ama xoogaa cadibaad, inuu howlgabku dhici karo fertilityga. Taas lee ogaada. Haddii loo tago dhaqaatiirta, waxaa laga yaabaa inay ku meermeeriyaan, aynan wax saasa kuu sheegin, waayo waxa loo baahan yahay waa adeegan oo kale iyo kasii fiican iyo kasii fiican iyo kasii fiican. Marka wixiina waxaa ku baxayo barasho adiga la raba in lagu baro iyo gadasho wax waxtar la aa gadanaysid. Marka qarashkiina lagaama bixinayo, ilaa naftaada waxay u baahan tahay adaa lagaa rabaa inaad gadatid. Dharka korkaaga saaran adaa gadatay, gurigaaga kiradiisa adaa baxsatay, amaba adaa milkiile oo gadatay, sax? Marka maxay dhaqaatiirta inoo caawilayihiin ee habar yar in xoolo lagaa bixiyaad rabtaa? Hadda xoolaha waxaa nafaqadan oo dhan adaa lagaa sugaa inaad gadatid. Anigoo kusoo hordhigay, adaa lagaa rabaa inaad lafahaaga u quurto oo aa gadato. Haddaad doonto ha gadanin, saas ku dayac, ani qasab kuguma lihi. Marka dhaqaatiirtana fursadda orodoo gada xataa laguma siinayo, because maxay ka hadlaan? Lafahaagii waa waxa adi u baahan tahay waa. Marka adigana wixii waa dhiirigelin. Ani waa kula raadina, waa kusoo hordhigay cabashadii aan soo dhageystay, waa ka calool xumaaday, I'm sorry. Saasoo kale usoo warrama wixii jiro, kabacdina wixii u roon ah isoo hordhigay insha Allah. Gaari gooni markaa u sheekaysanaynana, waxaan u malaynaa su-aalahaaga waa diyaar, waqtigaasaa isla qaadanaynaa. Wixii kuu habboon inta layskugu kaaduduwo moobeelkaaga lagugu soo shubaa. Dhinacan kalena ka qaraabo insha Allah. Hadda waxaan joognaa qolka Xaajiye Macey. Gabdhaheena meeshay kaga cawdaana waa taqaaniin, waa bartaan ka wada hadalno, waa meesha la yiraahdo ila sheergaree dabiibkaaga ama waraysiga dabiibka, qof walba wuxuu u yaqaano. Iyo soo dhawaada, henoo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Caanahan aaday u wacan yihiin maadaama malab uu ku jiro, waa dhadhan wanaagsan yihiin, maasha Allah, caafimaadna way kuu leeyihiin, Allah kuugu dare. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa inoo iyo nafaqada kale ee loogu talagalay inuu raximka yaa jaw jaw ka dhigo, Allah ka dhige. Welcome, welcome, reer dabiib dhammaantiin waa islaama. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa ogtiin Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda waa markaan aada idinkaga maqanahay. Isniinta beriya Ilaahay idankiisa ilaa iyo Khamiistana waa intaa isdaba orodna waaye, oon iska agdhownahay. Hayehe, welcome, waa islaama dhammaantiin. Raximka hadduu xoogaa keenayaa ila garo howlgab, ku dhuudhuujisa nafaqada caawa hortaada taalo. Nafaqooyin kalena jidkay kusoo jiraane. Raalli ahaada, maantada hore inaa idii adeegay ahayd, laakiin brograamo culculusaan daadiheeye, kabacdina anigaa nogtaa noqda ayaantaan u maleynaya inaa negative usoo noqonayo. Gabdho badanaa qadka soo galay oo haddii aan arkaya messagekooda markaan kusoo nabad noqday qadka oo dhahayo wallahi negative caadi maaha. Ya marka waa qiyaasi kartiin qofka maalin kasta qubii qacdaas ku jira ka warrama oo hal maalin aan break ka qaadanaynin. Wallahi khasaare adag ah negativeka la yaalo. Marka positiveka Allaha noo siyaadiyo, iyo farxadda iyo qalbi wanaaga iyo dhiirigelinta iyo isfahanka. Abuu aabe howl badanaa meesha taala. Haye, waa salaama dhammaantiin, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Hadday fertilityga isdardarayso oo aad aragtay inay caado kugu dhaceyn, now dhaladhalo, now dareen, Ilaahay baa bixiyey. Ilmo qaadistii ay adkaatay, waa isla sii tacaalkii nafaqadii u fiicneed, isla sii tacaalkii amiin ugxaan kobcintii iyo soo rogaal celinta activityga makaanka ama waxtarka ama waxqabadka raximka. Marka nafaqaba nafaqada kale ka fiicantaa nilii soo gelina programka, adinkana insha Allah ka faa'iidaysta. Sidoo kalena meel fiican dhigta, ha iska iloobinina, meel fiican dhigta. Haye, dhammaan waa idin salaamaha, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dhammaan waa idin salaamahe, saas waay. Dhammaantiin waa idin salaama, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Nafaqadaanaan ka hadlayo, walaalaha dhanka YouTube igala socdo, raalli ahaada, waxaa iskale walaalaha cashir bixinta. Kheyr Allah isii walaalahaasaa arki karo. Dhammaantiin salaan sara idin leeyahay, cafiya caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome. Haye, reer dabiib, reer dadaal, adinkana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.